Qof maanta sidaa waa taa la wada hormarayo oo qof maanta sidaa u eegayaa ma jirto. Wariyaasha maalinta hore waxa geeyey dhacdo, events dhacay iyo rasaas dhacday baa geeyey.
Saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa maanta waxa ay ku soo booqdeen saddex weriye oo ka mid ahaa 15kii weriye ee dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana uu sheegay in xorriyaddooda loo soo celiyo saddexdaasi weriye.
Maanta waxaanu soo booqannay saxafiyiintii xidhnaa halkan jeelka ku xidhnaa, annagoo ah xisbigii Waddani. Runtii waxaanu aad uga xunnahay saxafiyiinta la kala reebay ee weli ku sii jira jeelka. Waxaanaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dedejiso nimankaa kiiskooda oo cadaaladda la horgeeyo. Waxaynu ka warqabnaa inay maanta tahay maalmihii u maxay ahaydtay ugu khayrka badnaa ee bishii Ramadaan. Waanu ka xunnahay inay saxaafaddaas iyo nimankaa wariyaasha ay halkaa ku jiraan. Waxaanaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan sida ay wax u dhaceen waa ka wada dhergsantihiin. Jeelku waa service halkaa ku yaalla oo maxaabiis inoo haya. Qof maanta sidaa waa taa la wada hormarayo oo qof maanta sidaa u eegayaa ma jirto. Wariyaasha maalinta hore waxa geeyey dhacdo, events dhacay iyo rasaas dhacday baa geeyey, iyagoo news raadinaya. Saxaafadduna marka ay warka raadinayso, inta aanay helin warka officialka ah ama warka rasmiga ah, aanay ciddii ay qusaysay aanay ka hadal, waxa ay u baahan tahay inay mala'awaal samayso waa loo ogolyahay, iyadoo odhanaysa wararka qaar waxa ay sheeg warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya. Waxaasoo waxyaalaha saxaafadda si ay dadkii uga sii waraabiso warka ka sugayey. Marka ma ahayn waxyaalaha noocaasa in saxaafadda runtii lagu xidho. Warka waxaa ka dhigay maalinoodii Ukraine waxaa arkayseen markab gubanaya. Markabkaas saxaafadda markii hore may duubin, markii ay wax ku dhaceen bay ayay duubtay oo Ruushka uu lahaa. Yacni newska waxa keenay dhacdada ku dhacday maxay ahayd toy markabka ayaa newska keenaysa iyo inay warbaahinta doonato. Waxaynu ka warhaynaa Pentagonka berigii ama Twin Towerska la qarxiyey ama Pentagonka, saxaafadoo dhan dee way sawirtay. Dhacdada had iyo jeer dhacda ayaa war ka dhigta. Waxaan saldhigyada saxaafadeenu way ictiraafsanto, weli maan orag iyagoo ama qaybta ka duubaya ama saldhig ka duubaya ama ka duubaya xero military. Laakiin hadday wax dhacaan, Ilaahay naguma keenee, dee xaq bay u leeyahay saxaafaddu inay war raadsadaan, ila waa professionkoodii. Markaa taa inay dee xukuumaddu sidaa u fahanto ayaa muhiima. Nimankaana inay cadaaladda ka hor degdeg u horgeyso, xorriyaddoodiina ay u soo celiso, oo bilaha khayrka leh ay saxafiyiintaasi ay la iidaan xaasaskoodii iyo carruurtoodii iyo eheladoodii iyo waalintoodii ayaanu runtii u soo jeedinaynaa. Haddaanu nahay xisbiga Waddanina, hiil iyo hoba waanu la barbar taagannahay ama xisbiyaadka mucaaridka aba. Waxaanaanu mar walba u taagannahay saxaafadda xortii inay hesho cabirkooda iyo ra'yigooda iyo warkooda ay dadka gaarsiinayaan, iyo freedom of speech ama in qofku uu si xora u hadlo oo dastuurkeenna uu jideeyey inaynu hellaabaa loo baahan yahay. Anaguna taasaanu ku barbar taaganay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Nimankaana maanta xaaladooda caafimaad way iska wanaagsanaayeen. Waxay noo sheegeen dee in jeelkana si wanaagsan loola dhaqmo, hase yeeshee dee weli xorriyaddoodii ay laalan tahay.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.